Waa daraasayntii kitaabkeennii 100-ka xadiid ka koobnaa. Waxaannu soo gaadhnay xadiidka 61aad oo aan ka bilaabi doonno maanta oy taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2012-ka miilaadiga. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man iqtanaa kalban ila kalba maashiyatin aw daariyan naqasa min camalihi kula yawmin qiraataan. Xadiidkan waxaa warinayaa alimaamu Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: man iqtanaa, qofka kaydsada, kalban ay qofka kaydsada, guriga soo dhigta, guriga ku soo xidha, ilaa kalba maashiyatin, marka laga reebo eyga xoolo raaca ah ee xoolaha raaca, aw daariyan, ama eyga ugaadha ee lagu ugaadhsado. Riwaayo kale, aw kalba zarcin, riwaayada marka Muslim baa iska leh, aw kalba zarcin, eyga beerta ilaasha ama ilaaliya. Saddexdaa ay ka badan qofka kaydsada ee guriga soo dhigta, naqasa min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaamaya, kulla yawmin, maalin la arkaayo, qiiraataani, laba qiiraad. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bini Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu noo warinayo, wuxuu noo tilmaamaya ku saabsan yahay xayawaanka noocyada la isticmaali karo ee shareecadu noo ogolaatay qayb ka mida, waana nooca eyga ah. Xayawaanka qaybta eyga ood og tihiin inuu najaaso yahay, carabkiisu meesha uu ku taabto 7 jeer in la dhaqayo hadduu weel yahay, haddii uu jidhka caadigaa taabtana in mar la dhaqayo. Man iqtanaa kalban ilaa kalba maashiyatin, meeqa ey baa la yeelan karaa oo shareecada islaamku ay ogoshahay in la samaysto? Hadda halkan waxaa nooga muuqda ilaa kalba maashiyatin, inaad yeelan karto ey xoolaha kuu raaca, oo eyga xoolaha ayaa la raacsadaa haddii la tababaro. Waxaa la yidhi ey iyo waxaa wada hadlay adhigii uu raacayay. Eygu marka dhinac buu ka socdaa adhiga mar walbaba. Marka markuu laba geed kaga soo dhexbaxo dhexdood ayaa eygii adhigii ayaa dida. Markaasaa waxaa la yidhi eygii baa wuxuu yidhi: "Adhiyow, anigaa maalin walbana ku raaca, haddana waad iga didaayo, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaad i raacdo, laakiin afkii laygu cuni jiray oo kalaa kugu yaalla oo ruwaaga ah." Marka eygaa waa la raacsan karaa xoolaha. Man iqtanaa kalban ilaa kalba maashiyatin aw kalba daariyan, ama midka ugaadha. Weliba dee midka ugaadha waa inuu tababaran yahay oo si khaasa u tababaran yahay, maxaa yeelay eygu hadduusan tababarayn xataa wuxuu qabto lama cuni karo. Eygase markuu tababaran yahay oo bismillaahi lagu diro, xayawaanka uu qabto laba mid wey: imaa inuu asagoo nool aad u tagto, waxaa kuu bannaan marka inaad qowracato, imaa asagoo dhintay inaad u tagto, waa kuu xalaal, markaasna horay baad mataqaanaa ka cunaysaa. Haddiise eygaagii aad oogu timaaddo asagoo ey kale la joogo oodan garanaynin, ama waad garanaysaayo ma tababaro, hunaa ma cunaysid, maxaa yeelay ma garanaysid ma eygaagaa qabtay mise midka kale ayaa qabtay.
Man iqtanaa kalban ilaa kalba maashiyatin aw daariyan, daarigu aw kalba saydin baa laga wadaa. Eyga maxaa la yidhahdaa ugaadha lagu soo qabsado. Riwaayo kalena aw kalba zarcin. Mid kalaa jira oo ah midka reerka iyo guriga waardiyeeya. Afar ey: midka adhiga raaca, midka ugaadha, midka beerta iyo midka guriga waardiyeeya. Kolba haddee wakhtiyaalkan hadda la joogana qaybo badan waxaa soo gala booliska iyo waxay isticmaalaanoo qaab taxqiiq ahaan iyo u isticmaalaan. Calaa kulli xaal, baahida loo qabay mar walba ku xidhan tahay, intaasay shareecadu sii xadiday. Intaa wixii ka badan oo eya qofka guriga keensada, naqasa min camalihi kulla yawmin, maalin walba camalkiisa waxaa ka nusqaamaya qiiraataan. Qiiraataanku maxay yihiin? Asal ahaan qiiraadka waxaa la yidhaahdaa qadaadiicda, lacagta jajabka ahee qadaadiicda ah ayaa la yidhaahday, oo nabiga ale sala allahu aleyh wasalam waxaan ku raaci jiray adhiga maxay qaraatiid ayaan ku raaci jiray buu nabigu sala allahu alay wasalam, yacni lacagtaa jajabka aan ku raaci jiray. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa ajirkaa loo jeedaa, ajirka ayaa loo jeedaa, oo axaadiid kale ayaa tilmaamaysa in ajirka loo jeedo. Marka laba buurood oo buurta Uxud la eg wax la eg oo ajira ayaa kaa dhacaya maalin walba. Qiraataan, xataa hal qiraad ma aha. Haddaba xadiidku saasuu noo tilmaamayaa. Xadiidka ku xiga oo 62aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waylakum laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, laakiin lafdigan meesha ku yaalla Imaamu Muslim baa iska leh. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: waylakum, war shallaytadiinna iyo hooggiinne eh, hooggiinne eh, laa tarjicuu, waa kelimatu tawbiikh iyo canaan, laa tarjicuu, war ha u laabanina, bacdii, aniga gadaashayda, ay bacda mowti. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay geeridayda kadib ha u laabanina, kufaaran, gaalnimo ha u laabanina. Waana loo fasiray oo wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, gaalnimada aan sheegayo macnaheedu waxaa weeye yadribu, inuu garaaco, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale inuu qoorta ka jaro, yacni inaad isdishaan waa idinkoo u laabtay aniga dhimashadayda kadib gaalnimo. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin ayuu nabigu noo tilmaamayaa calayhi salaatu wassalaam, oo xadiidka uu noogu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin waa inuu qof walba qofka kale xaqiisa ilaaliyo oo uusan gacantiisu ayna gaadhin. Waylakum laa tarjicuu bacdii, gadaashay ha u laabanina, kufaaran. Kufrigan hadda la sheegayo waa kufr duuna kufr, waa gaalnimo ma taqaannaa gaalnimada oo kufriga oo almukhrij can ilmilla ah ma aha. Adiladuna sideedaba sida manhaja ahlisunna lagu yaqaan, ahli sunnuhu adilada way jamciyaan oo adilada way isu keenaan. Adilada waciidka iyo kuwa wacdiga ahlisunna waljamaaca way jamciyaan, khilaafan liahli lbidac, khilaafan lilqadariya wa khilaafan lilmurji'a wa khilaafan lilashaacira wa khilaafan lilmuctazila waalkhawaarij. Kulli adilada way jamciyaan ahlisunna waljamaaca. Saa daraaddeed adilada waciidka uu ku soo arooray waxay u geeyaan adilada ay ku soo aroortay raxmaddu. Marka waylakum laa tarjicuu bacdii kufaaran gaalnimadii ma aha ilaa in la xalaashado mooyeen, oo ahlisunna waljamaaca waxaa agtooda muqarar ku ah inuusan qofku ku gaaloobaynin qof kale haddii uu dilo ilaa inuu xalaashado mooyeen, oo waa macasi iyo waa dembi. Laakiin haddii la xalaashado shay xaaraama, waa ijmaac inuu qofka ku gaaloobayo.
Kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd waa kufrun duuna kufrin marka waxa la yidhaahdo weeye. Waayo kufriga luqada waxaa lagu yidhahdaa altaqtiya, shayga in la daboolo ayaa la yidhaahdaa. Marka nicmada Ilaahay qof ku kufriya nicmatullah wuxuu la mid yahay maxay? Qof gaaloobay. Laakiin gaalnimadu waa kufru nicam ee ma aha kufrigii kale ma aha. Wainakum laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waa xadiidku nabigu wuxuu nooga tilmaamayaa mucjizada inay ummaddu islayn doonto oo qaarba qaarka kale ay layn doonaan. Waana aakhiru zamaanka, waa sida hadda muuqato oo ee maxaa meel walba uu dhiigga ka daadanayo xaqan ow bigayri xaq. Xadiidka 63aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yuqiimu alrajulu alrajula min majlisihi huma yajlisu fiihi walakin tafasaxuu watawasacuu. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya min xadiidi Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, nabigaa yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam laa yuqiimu alrajulu, ninku yuusan ka istaajinin, alrajula ninka kale yuusan ka istaajinin, min majlisihi meeshuu fadhiyey, khaasatan maalinta jumcada ah. Qof meel fadhiya ha dhihin iga kac anaa fadhiisan, bal waaba caam, meel walba oo la fadhiya lama ogolo inuu qofku qof kale ooga kaco, weliba ka istaajiyo asagu. Waa laga yaabaa mararka qaarkood ixtiraam daraaddii inaad qofka odoga kacdo, adigoo ixtiraamaya shaksigan looga kacayana uu ma taqaannaa tawaaducayo oo uu isleeyahay maya maxaa lagaaga kacayaa. Laakiin qofka looga kacayo hadduuba xanaaqayo haddii looga kici waayo ma bannaana marka in looga kaco. Nabiga loogama kici jirin sala allahu alay wasalam calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin ha ka war adigiiba haddaad dalabto in lagaaga kaca booska lama ogolo. Laa yuqiimu arajulu alrajula min majlisihi, yuusan ka kacsanin ama yuusan oga kicinba, humma yajlisu fiihi, kadibna intuu ka kacsado kadibna asagii uu fadhiisto. Walaakin hadduu majliska iyo meesha la fadhiyo cidhiidhi tahay, tafasaxuu wa tawasacuu, waa laba kelimo isku macno ah wey. Tafasaxuu yacni ballaadhiya oo kala durka, wa tawasacuu kala durka, waasiciya oo tafasaxuu fi lmajaalis, fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waa kii uu alla lahaa subxaanahu jala wacala. Sidaa daraaddeed xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaanaa aadaabta dadka muslimiinta dhexdooda ah. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa tawaaduca iyo qofka muslimka ah inuusan asagu kibir iyo takabur daraaddeed uusan dadka iska sarraysiininoo uusan dadka ka istaajinin meelaha ay fadhiyaan, ama haddii looga kici waayo uusan bararin oo uusan abadan. Qofka muslimka ah waa inuu yahay mar walbaba qof tawaaduc badan waa inuu yahay. Sidiisaba kibirka sharcigu waa diiday. Kibirka Ilaahay baa le keligii. Alkibriyaau lii waalcadamatu lii buu ala leh xadiid alquds. Kibirka aniga iska leh subxaanahu wa tacaala, asaga keligii baa kibir leh. Cidda iskibrisa waa qabanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta waxaa la amray inay garabka isu jilciyaan ee inay isku dulqooqaan oo isu kibraan lama doonayo, oo qof uu yidhaahdo iga kac anaa kaa darajo sarreeye eh, anigaa meeshan xaq u lehe. Laakiin waxaa jira masaa'il ku saabsan ninku markuu gurigiisa joogo kursigiisa khaaskaa lagagama fadhiisan karo, bal asagaa imaam noqonaya ilaa inuu oggolaado ma ahane. Imaamkuse muslimiinta asagu xaq buu u leeyahay inuu maxay dadka imaam u noqdo, maxaa yeelay asagaa muslimiinta oo dhan imaam u ah. Laa yuqiimu arajulu arajula, ninku yuusan ka istaajinin alrajula ninka kale, waa min baabi taqliibe. Dumarkana waa sidoo kale min majlisihi meeshuu fadhiyey, huma kadibna yajlisu fiihi uu makaankii fadhiisto. Walaakin tafasaxuu watawasacuu ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka 64aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma Asaga iyo aabbihii oo Cumar Allah ka raali noqday, qaal qaala rasuulu Allahi sala Allahu alay wasalam: idaa kaanuu halaaatun falaa yatanaaja ithnaani duuna athaalithi. Muttafaqun calayhi. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: idaa kaanuu halaaatun, dadku haddii ay saddex yihiin, kaanuu haddii aad tihiin, halaaatun, haddii aad saddex qof tihiin, falaa yatanaaja thnaani, laba yaynan gooni u faqin oynan afka iyo dhegta isa saarsaarin, duuna athaalithi, kii saddexaad sokadiisa. Macnaha xadiidka waxaa weeye, haddii aad tihiin saddex qof oo meel socda, saddex qof oo meel socda haddii aad tihiin, ama meel wada joogo oo meel wada fadhiya, idinkoo laba a gooni ha u bixina, ama dhegta ha isa saarsaarina, ama afka ha isa saarsaarina oo hoos wax u qarsanina, idinka oo kii kale ka qarsanaya, ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Ujeeddaduna waa maxay? Fa inna daalika yuxsinu, arrintaas iyada ah way murginaysaa qofkan, shaytaankana way farax gelin, adigana qofka kalena way murgin. Wuxuu isleeyahay, ma adaa laguu tashan? Maxaa lagugu samayn doonaa? Miyay ku dili doonaan? Qofka muslimka ana maxay? Lama oggolo qalbigiisa in murug iyo walbahaar la geliyo, bal qofka muslimka waa in qalbigiisa farax la geliyo, sida uu nabigu noo sheegay sala Allahu alayhi waali wasalam: idaa kaanuu halaaatun falaa yatanaaja itnaani duuna athaani. Waa tarbiye cajiib oo nabigu lagu tarbiyaynaya calayhi salaatu wassalaam. Yacni haddii aad tihiin saddex, laba yayna gooni u faqin ayagoo midka kale ka tegaya. Wa fii riwaayatin: fa ina dalika yuxsinu. Haddee shaytaankuna muxuuse u yeeli? Asagaa waxaan ka dambeeye, liyaxzuna aladiina aamanuu, yacni inuu murgiyo kuwa Ilaahay rumeeyey, inuu murgiyo. Shaqadanna waa shaqada lagu yaqaano ee maxaa la yidhahdaa, gaalada ayaa lagu yaqaanaa iyo munaafiqiinta, laguma yaqaano mu'miniinta. Ida kaanuu halaaatun falaa yatanaaja itnaani duuna athaani. Xadiidka 65aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma. Xadiidkaa hore intaana ka tegin, ilaa inuu u ogolaado maahane oo u idmo, waa u idmo karaa, oo hadday dhahaan wax yar ma isu sheegi karaa oo ma noo idmaysaa, oo haa uu yidhaahdo, way bannaantay, xayr asagaa markan ogolaaday. Xadiidka 65aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani kamathali saaxibi alibili almucallaqa, in caahada calayha amsakaha wa in atlaqaha dahabat. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Cumar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, ninka xaafidka ah ee qur'aanka Ilaahay xifdisan, mathalkiisa iyo tusaalihiisa iyo mahmaadiisu waa ka mathali saaxibi alibil, wuxuu la mid yahay nin geel u saaxiib ah, nin geel leh ayuu la mid yahay. Saaxibi alibili almucallaqa, yacni geel la xidhxidhay, neef geela oo la xidhay ama la dabray ama la seeteeyey buu la macno yahay. Ninka geela leh, in caahada calayha, hadduu neefka geelaa si fiican u xidho ama si fiican u dabro ama si fiican u seeteeyo, amsakahaa, wuu haysanayaa, yacni geeli kama dhumayo, geeli geel uu haysta ayuu noqonayaa. Wa in atlaqahaa, neefkii geela hadduu dabarka ka furo ama seetada ka furo oo iska sii daayana, dahabat, ay dahabat alibilu, geelii way tegaysaa oo way ka baxsanaysaa. Xadiidkan asaga ah, fadliga qur'aanka iyo saaxibulqur'aan, qofka qur'aanka xifdisan, calaaqada iyo xidhiirka ka dhaxaysa ayuu Nebi Moxamedna baraya calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana uu leeyahay qofka qur'aanka yaqaana ee xaafidulqur'aanka ah ee saaxibulqur'aanka ihi, tusaalihiisa iyo mathalkiisa waa sidii nin geel leh. Marka wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salatu wasalaam qur'aanku inuu dhumi karo, qur'aanku inuu fakan karo. Walidaalika ninka intuu qur'aanka xifdiyey uu ka baxsado, dembi badan buu leeyahay Ilaahay agtiisa. Ilahay hana xifdiyo aniga idinkaba.
Ilaahay hana ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Marka qofka uu qur-aanku ka baxsado dembi adag buu leeyahay. Tusaalihiisuna waa nin geel leh. Geelaa nin kale hadduu geela xidhxidhana oo ritiga uu xidho, haddee waa wuu u joogayaa, haddiise uu xidhan waayo waa ka baxsanayaa. Fakadaalika waxaa arrinkaa lamida qofka qur'aanka yaqaanee xaafido qur'aanka ah, haddii qur'aanka uu celiyo oo aqriyo oo dabro oo salaada ku tukado oo salaatuleylka ku tukado oo xisibkiisa iyo juskiisa u ilaaliyo oo mar walba qur-aanka u ilaaliyo, qur-aanka waa haynayaa, mana ka baxsanayo. Hadduu safarta ka qaado qur-aankii waa dhumayaa. Maxaa yeele qur-aanku waa ka dhumi og yahay, waa ka dhumi og yahay xataa geelaasi aan la dabrin ee la sii daayey ee seetada laga furay ee barwaaqa ee abaarta weliba jooga ee cuntada raadsanaya ee caleenta raadsanaya, xataa waa ka dhumi og yahay, siduu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Haddaba ninka qur-aanka bartay oo qur-aanka xaj, ninka qur-aanka bartay oo qur-aanka aqri, ninka qur-aanka bartay oo salaatuleylka ku tuko, oo salaadaha shanta ku tuko, oo salaada subax ku tuko, oo qur-aanka ha sii daynin, oo juskaaga iyo wirdigaaga xaji, oo qur-aanku iskaa baxsanin. Haddii kale ilaahay agtiisa ciqaab baad ku yeelanaysaa. Innamaa mathalu saaxibi alqur'aan ka mathali saaxibi alibili almucallaqa, in caahada calayha amsakahaa wa in atlaqahaa dahabat. Walxadiidu fi asaxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma. Xadiidka 66aad, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina algaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaamah, fayuqaalu: hadihi gadratu fulan ibni fulan. Walxadiidu fi asaxiixayn Bukhaariyo Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigu wuxuu leehy calayhi asalaatu wassalaam: ina algaadira, qofka ballanburinta badan ee ballanka ka baxa, ina alghaadir, qofka ballanka ka baxa, ballanka asaga iyo alla ay galeen, ballanka uu bini aadamka la galay ee bannaan in lala galo bini aadam, qofka ballanburinta badan ee ballanka ka baxa, yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaama. Yunsabu waxaa loo taagi doonaa lahu asaga liwaa'un calan. Weliba riwaayaad kale calanka waxaa laga taagayaa lafta dhabarka meesha ku dhammaato, lafta dhabarku meesha ay ku dhammaato markii xagga madaxa ay ka tagto ayaa laga suri doonaa. Acuudu billaah wa nacuudu billahi caza wajal. Makhluuqaadka oo dhan baana arki doona. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: haadihi, liwaagan aad arkaysaan ama calankan aad arkaysaan waa ghadratu fulaan ibni fulaan, hebel ina hebel ballanburintii iyo ballantuu ka baxayey abaalkeedii wey, si dadka loogu fadeexeeyo maalinta qiyaamo oo dadkao dhan loo tuso inuu ballanka ka baxo ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Halkaas ay lafta dhabarku ku dhammaato iyo baryuhu iska galaan ayaanu ka suraynaa calan. Calankaana waa maxay? Waa calan tilmaamaya qofkan inuu adduunyada marka la joogay ballanka burin jiray oo ballanka ka bixi jiray. Nacuudu billahi subxaanahu wa tacala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa yacni goodi iyo canaan iyo tawbiikh adag oo loo sheegayo ama loo tilmaamayo qofka ballanta ka baxa. Dhinaca kale, ballantoo in la ilaaliya qiimaha ay leedahay, ballankoo la buriyena ciqaabka iyo fadeexada ay leedahay ayuu xadiidkan asaga a noo tilmaamayaa. Su-aasha waxay tahay, xadiidkani shareecadeenna iyo axaadiid kale iyo aayaadka qur-aanka, ina aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq, ballanka ilaahay siduu u adkeeyey. Aayatu lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf. Calaamaadka munaafiqiinta ayaa lagu daray. Sidaa daraaddeed qur'aanka iyo axaadiidu sida ay u adkeeyeen ballanka iyo sida ay muslimiintu ballanka u buriyaan waa kaafiya kala dheeri. Waxaabad mooddaa xataa waxaa la dhihi jiray ballankeen kuu qabtaa, ma ballan Afrikaan mise ballan Talyaani bay dhihi jireen, ma ballan gaaleed baan kuu qabtaa. Oo maxay ka wadaan? Gaalada ballankeedu waxa weeyaan waa la oofiyaa, oo ballan Afrikaanna waa laga baxaa. Acuudu billaah, waa caynuljahli. Dadku hadday diintooda jahli kaga sugan yihiin, waxay u malaynayaan tarbiyada noocana iyo akhlaaqda noocana inay gaalada ka qaateen. Saa daraaddeed baa xataa gaaladii dhaqan xunay nagu baratay buu noqday, ayadoo diintu ay beri ka tahay, islaamkuna uu beri ka yahay, laakiin ceebta iyo muslimiintu ay u geysanayaan dadka muslimiinta ah diintooda ay u geysanayaan bay ka mid tahay. Xataa dhakhaatiirtii ayaa ka calaacashay dadkii muslimiinta ahaa, oo adiga oo dan leh oo adigu ballankii qabsaday ayaa haddana ballantii goynaysaa ama aad daahaysaa, markaasaa haddana waabad xanaaqaysaa haddana. Waa cajiib. Sidaa daraaddeed war ballanka ha la ilaaliyo. Ballanku waa diin, ballanku waa cibaado, ballanku waa akhlaaq, ballanku waa taaco, ballanku waa tacaamul, ballanku waa waxay wax ku kala socdaan. Qofkaan ammaano iyo diin aan lahayn ballan diin male. Saa daraaddeed diinteennu waa diinul amaana iyo waa diin ballanka fuliso wey. Alastu birabbikum qaaluu bala inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha. Waa ballan. Qur'aanku in badan buu xoogga saaray ballanka, axaadiidta nabigana calayhi asalaatu wassalaam. Qofka ballanka ka baxa waxaa weeyaan maalinta qiyaama fadeexada ayuu la kulmaya, nacuudu billahi caza wajal. Ina alghaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaamati fayuqaalu haadihi gadratu fulaan ibnu fulaan. Tani waa ballan goyskii ama ballantii uu ka baxay. Maxaa ka macno ah 5 daqiiqaan soo daahay? Saasuu ku leeyahay. Maxaa ka macno ah 5 daqiiqaan soo daahay? Arrinku saas maaha. Ama 5 daqiiqa soo daah ama 10 daqiiqa soo daahe, bini aadam baa tahay, de wax waa kugu dhici karaa, laakiin calaqal ictidaaro oo cudurdaar bixi oo aasif dheh oo waan ka xumahay dheh, ha oo adiga wejigaaga ha laga dareemo. Laakiin haddaaba danba ka lahaynba, soo arrin khatarama danba aadan ka lahayn inaad walaalkaaga muslimka aad la ballantay, khatar wey. Laakiin bini aadam baa tahay, waxbaa kugu dhici karee, hadday wax kugu dhacaan cudurdaaro. Xadiidka 67aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam aladii tafuutu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Aladii tafuutuhu salaatu alcasri, qofka salaada casri ay ka tagto, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira mid la halaagay ehelkiisi iyo maalkiisibaa nin la halaagay. Subxaana Allah, qofka ay salaada casr ka tagto wuxuu la mid yahay qof la halaagay ehelkiisii ayuu la macno yahay, reerkiisii iyo carruurtiisii oo asagoo arkaya ay gubteen ayuu la mid yahay buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Waa arrin khatara sooma? Xadiidkani salaada casar qiimaha ay leedahay, maxaa yeelay waa salaatu alwusطaa. Qaala jala wacala xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa qumuu lilahi qaanitiin. Yuhuuddu markay ka mashquuliyeen nabiga iyo saxaabada salaada casr waa sanadkii maxaa la yidhahdaa ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Wuxuu nabigu yidhi, Cumar bin Khataab baa saxaabada ka tukaday. Markuu nabiga u sheegay wuxuu yidhi anigana ma tukan, mala'a allahu quluubahum wa qubuurahum naaran, ilaahay quluubtooda iyo qubuurtoodaba naar ha oga buuxiyo. Waxay naga mashquuliyeen salaadii dhexe, waana salaada casar. Walidaalika baa salaada casar ilaahay ku dhaartay, waalcasri alla yidhi. Marka salaada casar qiimo gooni ah bay sharcigeenna u leedahay, waana salaadaha munaafiqiinta ugu culus. Wuxuu la mid yahay qofka salaadii casari ay ka tagtay cudur daar la'aan, Ka'annamaa asagoo ehelkiisii iyo reerkiisii oo dhan la tirtiray oo la baabi'iyey, musiibaduu dareemi lahaa oo kale mid la eg baa ku dhacday. Xadiidka 68aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Xadiidka alimaamu Albukhaari baa fii saxiixi ku soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: laa yazaalu lmu'min, mu'minku kama zuulayo, qofka mu'minka ah kama uu zuulayo, fii fusxatin min diinihi, diintiisa inuu u haysto fusxo, siduu doono oogu dhex dabaalanayo, siduu doono alle uu u caabudayo, siduu doono ugu faraxsan yahay, qofkaasi kama zuulayo diintiisa inuu sida basaatiinta iyo beeraha waaweyn inuu ugu dhex jiro kama zuulayo, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman xaraaman, dhiig xaraama intuusan ku dhicin. Qofka muslimka ah diintiisa wuxuu u yahay siduu doonu alle ugu caabudayaa, oguna dhex faraxsan yahay, oguna dhex socdaa. Laakiin maalinta uu dhiig xaaraama asiibo, maalintaasi waxaa cidhiidhi ku noqonaya dhulka oo dhan, dhulkan oo dhan baa cidhiidhi ku noqonaya. Nacuudu billaahi subxaanahu jalla wacala. Maxaa yeelay jariimo weyn buu galay. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay oo uu tilmaamayaa qofka mu'minkaa dhiiggiisa qiimaha uu leeyahay, iyo qofku haddii uu dhiig daadiyo waxa iska beddelaya noloshiisa ayuu xadiidka tilmaamayaa. Lazawaalu dunyaa, adduunyadan dhan oo zuusho oo baaba'da, iyo kacbadaa sharafta lahoo la dumiyo oo dhagax dhagax loo dumiyo, iyo qof muslima inaad xaqdarro ku disho, alla agtiisa waxaa fudud inaad kacbada dumiso, alla agtiisa waxaa fudud adduunyadoo dhan inay zuusho. Saa daraaddeed ayuu alle wuxuu meel weyn dhigayaa qofka mu'minka ah dhiiggiisa xaqdarro in lagu daadiyo ma bannaano, oo sharcigu meel adag ayuu dhigay. Qofka dhiig xaaraama galana wuxuu nabigu noo sheegayaa inuu cidhiidhi dareemayo. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama, intuusan asiibin dhiig xaraama, yacni noloshiisa oo dhan iyo diintiisa iyo adduunyadiisa siduu doonu ugu faraxsan yahay, siduu doonuna alle ugu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 69aad, can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana min ducaa'i rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Rawaahu Muslim. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: kaana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga ducadiisii waxaa ka mid ahaa, dee nabigu ducooyin badan ayuu ku ducaysan jiray, allana ugu dhowaan jiray ummadda su u baro nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga ducadiis ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ku ducaysan jiray oo weliba ku celcelin jiray calayhi asalaatu wassalaam: allaahumma allahayow, innii acuudu bik, allahyow waxaan kaa magangeli, min zawaali nicmatik, nicmadaada zuulitaankeedaan kaa magangeli. Ilaahuw nicmadaada ha iga zuulinin, ilaahuw nicmadaada ha idhaafinin, ilaahuw nicmadaad ii gashay ha iga qaadin. Nicmadaad ii gashay oon la tirin karin maxaa ka mid ah? Way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nicmatu alislaam, waana akbar nicma. Dayb, nicmatu aliimaan waa akbar nicma, qofka alle inuu siiyey iimaan iyo islaamnimo. Qofka waa inuu dhaho alxamdu lilah calaa nicmati alislaami wa calaa nicmati aliimaani wa calaa nicmati alhidaaya. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, lallahu mahtadayna, ma allahu mahtadayna. Marka nicmat alislaam wa nicmat aliimaan, horta waa inaad dhahdo alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, oo islaamnimo Ilaahay inuu muslim kaa dhigay. Ka waran haddii lagaa dhigi lahaa buudiyan, mid buudi ah, nasraaniyan, yahuudiyan, laa diiniyan? Subxaana Allah, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Walidaalika baa islaamnimadu waa nicmo wey. Waadkuruu nicmat Allahi calaykum waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi calaykum. Waa nicmat alislaam, radiina billahi rabban wa bilislaami diinan. Waa nicmo weyn wey, waa nicmo aad u weyn. Taa waa nicmada koobaad. Nicmada labaad waa nicmatu liijaad, Ilaahay inuu ku abuuray min cadam kaa abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran, ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Saw ma aragtid? Allah subxaana wa tacala wuxuu kaa abuuray nudfa, calaqa, mudqa, mukhallaqa wagayri mukhallaqa ayuu Alla kaa abuuray. Fajacalnaahu samiican basiiran baanu ka yeelnay. Waa adigan hadda laga yaabo inaad Ilaahay ku madax adag tahay subxaana wa tacaala. Marka nicmatu liijaad, Alla inuu ku abuurayna waa inaad ku shukrido. Ha ku abuure ee nicmatu linsaaniya waa inaad Ilahay ugu shukrido. Walaqad karamna bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat. Marka in Ilaahay bini aadam kaa dhigay, dameer baa lagaa dhigi karay oo doofaar baa lagaa dhigi karay oo ey baa lagaa dhigi karay oo jiir baa lagaa dhigi karay. Marka Allah subxaana wa tacaala nicmatu alinsaaniya, haddaba nicmatu alislaam, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam wa calaa nicmati aliijaad wa calaa nicmati alinsaaniya. Sidoo kale wa calaa nicmati asixa wa taxawuli caafiyatik, waa qodobka labaad, taxawuli caafiyatik. Allah waxaan kaa maangelayaa caafimaadkaad i siisay inaad iga qaaddo ood cudur iigu beddesho. Marka waxaan leenahay bacda maxaa shukri nicam, nicmat alhidaaya, waxaa ku xiga ayadana maxaa la yidhahdaa nicmatu sixa. Nicmatu sixa, Ilaahay inuu caafimaadku siiyo waa nicmo weyn wey, oo weliba bini aadam kasta waxbuu sheegtaaye. Unduruu ilaa man asfala minkum, cidda kaa hoosaysa fiiri, cidda kaa sarraysaa fiirinin. Hadduu Ilaahay lixda lixaad ku siiyey, caafimaadkaama maqno. Allahu akbar. Ilaahay baa ku abuurayo, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Intuu ku abuuray ayuu haddana lixda lixaad ku siiyey. Carab aad ku hadasho iyo indhaad wax ku aragto iyo gacmaad wax ku qabsato iyo lugo aad ku socoto, calool wax kuu weelaysa, maskaxaad ku fikirto. Allahu akbar. Yacni wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka waa nicmo weyn wey Ilaahay inuu caafimaadku siiyey. Alxamdu lilah oo Ilaahay ugu shukri oo Ilaahay ugu mahadnaq, oo haddii mar lagu qadhuufto waxaad dhahdaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo waxaad dhahdaa allaahuma ashfinii, oo waxaad dhahdaa Ilaahay ow icaafi. Kadibna inaad addoon miskiina tahay qiro, Allana uu qani yahay, adiguna aad faqiir tahay, mar walbana Alla aad u baahan tahay. Allaahumma yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin aw aqal. Ku ducayso, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif. Il intay libiqsato iskuma filliye, Allow ha igu hadlaynin naftayda. Wa taxawuli caafiyatik, waxaan kaa magangeli Rabbiyow nicmada inaad iga qaaddo, caafimaadkana iga qaaddo. Alla waan kaa magangeli. Goormaad Alle Goormaad Alle caabudi? De waa markaad caafimaad leedahay. Markaad caafimaad qabto unbaad Alle caabudi. Mar haddii caafimaadka lagaa qaado, xanuunka iyo mataqaanaa taahabaada ka dhammaanayni. Sabarkuna dadku waa darajaad. Marka si aad u gaadho janno, Ilaahay caafimaad weydiiso subxaanahu jala wacala. In badanna nabigu waa weydiisan jiray, saxaabada iyo salaf dadkii un muslimiintana waa ku dhiirigeliyey nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik. Allah waxaan kaa magangeli musiibooyinkaaga kala duwan, musiibooyinka kala duwan inay igu soo kediyaan. Ilaahayow shar igu soo booda ayaan kaa magangeli. Ilaahayow balaayo igu soo booda ayaan kaa magangeli. Ilaahayow musiibo igu soo boodda, awlaaddayda ku soo boodda, aniga igu soo boodda, xaaskayga ku soo boodda, muslimiinta ku soo boodda, Ilaahayow musiibo igu soo boodda ayaan kaa magangeli. Igaga timaadda xagga caafimaadka, musiibo igaga timaadda xagga xoolaha, musiibo igaga timaadda xagga iimaanka, waana midda ugu khatarsan wey. Kam meeqa ayaa maanta muslimiinta asagoo toosna aad arkaysa asagoo dhinaca kale isu beddelay. Sidaa daraaddeed waa in ducadan meel lagu qorto oo la xifdiyo oo si gooni ah loo qabto, waana sababtan ugu yar dheeraaday xoogaa oo aan waqti ugu bixiyey. Wa fujaa'ati niqmatik, niqmadadkaaga iyo musiibaadkaaga Allah ha igu soo kedinin subxaanahu jala wacala. Gebagabada xadiidku, wa jamiici sakhatik, alla waxaan kaa magangelayaa cadhooyinkooga, cadhooyinkaan kaa magangelayaa. Ilaahayow cadhadaadaan kaa magangelayaa. Inaad ii cadhooto alla waan kaa magangeli. Waxaad iigu cadhoon lahaydna Allow aniga iga ilaali, Allow ixifdi, Allow iga ilaali wixii aan ku kasban lahaa adiga cadhadaada. Haddaan ku dhacana Allow ii dhaaf oo ha ii cadhoonin. Allaahuma innii acuudu bik. Cidaan Allahin lama magan galo. Isticaanada, isticaadada, istigaasada Rabbi baa goonina leh subxaanahu wa tacaala. Allaahumma bari mar walbaba. Allaahumma asalkeedu yaa Allah bay ahayd. Markaasaa ya'dii munaadihii baa la gooyey, ya'dii la gooyey baa booskeeda miim lagu dhigay, lagu mataqaana lagu bedelay. Saasay allaahumma ee asalkeedu yaa Allah. Allaahumma yaa Allah, innii acuudu bik min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatika. Allaahuma aamiin. Allow intaa iyo in ka badanba waan kaa magan gelaynaa yaa Allah. Xadiidka waxaa wariyey alimaamu Muslim raximahu allahu tacaala. Xadiidka 70aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man khalaca yadan min taacatin laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujata lahu, waman maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Xadiidkan imaamu Muslim baa warinaya min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaah qaal: qaala sala allahu alay wasalam: man khalaca qofka siiba yadan gacan beeco, man khalaca qofka siiba yadan min taacatin gacan taaco iyo amiir uu kula mubaayacooday, amiiruulmuslimiin qofka intuu la mubaayacoodo kadibna mubaayacadii gacanta ka siibta, laqiya saasna ku dhinta, laqiya allaha alla ayuu la kulmaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, laa xujata lahu xaal uusan wax xujo ayna u sugnaanin. Xujo uu alla la hor tago iyo wuxuu alla la hor istaago asagoon wadanin ayuu alla hor istaagaa subxaanahu jala wacala. Xadiidka qaybtiisa dhexe, waman maata walaysa fii cunuqihi baycatun, qofka geeri u timaado asaga oo nin imaam muslima aan mubaayaco kula jirin, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintaa geerida sidii qof jaahila geeridii oo kale ayuu dhintaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ummadda inaan la oggolayn inay fawdo iskaga noolaato. Ummad maamul leh oo madax leh oo raciyo leh ayaa shareecadu islaamka wax u qaadaysaa. Ummad sida xayawaankii iskaga nool, duurjoogta iskaga nool, Shareecada islaamku ma qiimayso. Saa daraaddeed baa qofka muslimka ihi waa inuu u socdo, wakhtina ku bixiyo sidii loo heli lahaa dowlad islaama, si loo helo madaxweyne muslim ah oo dadku intay mubaayaco la galaan diinta difaaca, dal iyo diinba difaaca, sida loo helo. Man khalaca yadan min taacatin. Saa daraaddeed madaxweyne muslim ah, madaxweyne muslim ah, shareecadeenna islaamku markay qadarinayso, min caqiidati ahli salaf waxaaba ka mida ninku hadduuba mar salaada oogayo, dadkana salaada amrayo, gaalnimo cad oo muuqatana intaan laga arkaynin, yajibu taacatuhu ilaa ateeca waajib wey. Waaba min caqiidati ahli sunna waljamaaca qayb ka mida weeye. Waanu ku tukanaynaa waraa'a kulli birin wa faajir. Taxaawiyada waa kii tilmaamaya, waxaa lagu tukanayaa, lagu daba tukanayaa mid kasta oo wanaag fala ah iyo mid kasta oo faajira, inta aynan ayuusan la imaanin ilaa an tarow kufran bawaacan fiihi cindakum min Allahi Burhaan, inta aydan ka arkayn gaalnimo cad oon wax daliil a lahayn, wax xujo aan lahayn oo bannaanyaal ah, intaydan ka arkaynin, waxaa weeyaan waa inaad ateecdaan. Inta ka horraysa waxaad ku ateecaysaan bilmacruufi, wixii macruufa wanaaga, waxaan macruufayna falaa taacata walaa ayada laguma ateecayo. Qaacidadaasi waa qaacide kulli ah, Ilaahay unbaa taaca mutlaqa leh. Xataa nabiga sal alay wasalam taacadiisu waa taaca mutlaqa oo nabiga la ateecayo alayhi salatu wasalaam, xaddul uluhiya se lama gaadhsiin karo. Wixii ka soo harana waxaa weeyaan laa taacata bimacruufin fi macsiyati bimakhluuqin, laa taacata bimakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yacni makhluuq laguma ateeci karo macsida ma taqaannaa qof, maxaa la yidhahdaa, alla macsidiisa laguma yani makhluuq laguma ateeci karo Allah subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa. Marka man khalaca yadan min taacatin laqiya Allaha yowma alqiyaamati laa xujata fiih. Waman maata, qofka dhinta, walaysa fii cunuqihi baycatun, qofka dhinto asagoon wax imaama oo la mubaayaco uu la mubaayacoodana aan jirin, maata miitatan jaahiliya. Xataa culammada qaarkood waxay dhaheen haddii la waayo nin imaama oo lama mubaayacoodo, waxaa lala mubaayacoonayaa alculamaa, dadka culummada ah ee muslimiinta hoggaamiya ayaa ma taqaannaa iikee lala mubaayacoonayaayo, wanaaggana lagala shaqaynayaa, waxa loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari ayaa ma taqaannaa iikee lagula mubaayacoonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco dersigaa kooban ilaa 10-ka xadiid ka kooban, ilaa aan kaga kulmayno dersigan dersiga ku xiga. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wa barakaatuh.